Keliya waxaa loo dilay oo keliya maxaad qoyska Hintire la yidhaahdo oo beesha Jaraweyne ka tirsan Ilaahay kaaga dhaliyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dulmidiid family, waan idin salaamayaa dunida meel waliba aad ka joogtaan. Waa walaalkiina Isxaaq Ibrahim iyo Dulmidiid Media Group. Runtii maanta uguma aanan talagelin inaan muuqaal idin la wadaago, laakiin mararka qaar waxaa jiro waxyaabo kugu khasbayo in aad hadashid, weliba adigoo aanan diyaar ahayn. Sidaan ognahay, sanadkii lasoo dhaafay 2018kii waxaa dhacay dhacdo aad iyo aad u xanuun badan oo ka dhacday gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Yaaqshid, xaafadda Towfiiq. Dhacdadaas oo lagu dhibaateeyey oo lagu waxyeeleeyey marxuum Axmed Mukhtaar Saalax, Axmed Dowlo, oo aan wada ognahay runtii dhibkii soo gaaray iyo siday ugu xumaatay Soomaaliya meel waliba ay joogto. Waxaan shaki ku jirin dhacdadaas in ay salka ku haysay heebsooc iyo wixii lamid ah. Wax waliba way ahaato, waa laga soo gudbay, wax qadaran ayay ahayd inay saas u dhacdo. Maanta waxaa loo fadhiistay maxkamadii la xiriirtay kiiskii Axmed Dowlo. Waxay ka dhacday maxkamadda gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Dhegeysi kadib, labada dhinac markhaati iyo caddeemo intaba markii lasoo wada gudbiyey, garsoorayaasha waxay soo saareen qodobo oo ay ka mid tahay saddex qofood, dadkii saddex qofood ay ka mid yihiin dadkii dhibka geystay in lagu xukumay dil toogasho ah, halka qaarna xabsiyada laga sii daayay, weliba iyadoo intaas raacsiisay in ay racfaan u furan tahay qofkii dood ka qabo xukunkii maanta dhacay.
Sidaa darteed, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxa ay ku xukuntay: 1, Xuseen Iidow Maxamed; 2, Asli Axmed Cabdulle; 3, Aways Iidow Maxamed, dil toogasho ah si waafaqsan qodobka 434. Sidoo kale, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay xorriyadda u soo celisay Caasha Iidow Maxamed, Nasteexa Ibraahim Cabdulle, Cabdiraxmaan Maxamed Cali iyo Deeqow Cali Siyaad. Maxkamaddu waa inuu xiran tahay, xukunkanna racfan ayaa ka furan.
20kii bishii sagaalaad sanadii tagtay ayuu marxuum Axmed Dowle u geeriyooday baangado.
Okay, markii uu soo dhammaaday maxkamadda, waxaa hadlay Maxamed Mukhtaar Saalax oo ah marxuumka walaalkiisa, islamarkaana waxyaabo badan taataabtay. Hadalkiisa haddii aad fiirisidna u eg qof aanan ku qanacsaneen wixii maanta ay maxkamadda soo go-aamisay, asigoo hadaladiisa ay ka mid yihiin dadka la xukumay qaarkood in aaba gacan lagu haynin, ay yihiin dad magaaladooda iska wareego.
Magacayga Maxamed Mukhtaar Saalax la dhahaa. Waxaan la dhashay marxuum Axmed Dowlo, Ilaah u naxariisto. Marka waxaan rabaa halkan inaan kaga hadlo xaaladii 20kii Sebtembar ilaa iyo maanta ayaa maxkamadaasi aan u soconay, anagoo raadinayna in aan helno cadaalad sax ah, in aan helno cadaalad sax ah. Intaasi kadib, maanta wixii dhacay waa maqasheen koley. Dilkaasi waxaa ku eedeysnaya toddoba qof, ayadoo intaas ka badan ay jirtay, laakiin aan horey ciidamada ammaanka aysan u qabanin. Waxaa dhacday maanta in saddex qofood dil looga xukumay toddobadii qof. Hal qof horey u maqnaayba, magaaladu dhinac kaga jiraa, waana caddahay, maalin weli waana dad soo arkaan. Cid hadda maanta soo qabanaysa ma jira. Ninkaas waxaa lagu xisaabtamay in uu saasba uu banaanka ku yahay, aan la soo qaban doonin. Ay cad aniga laba qofood oo kale ayaa xukunka lagu riday, ninka maqan saddex uu ku yahay. Afar qofna waa lasii daayay. Afarta qof dadna dembiyay lahaayeen, dadna ma leheen. Dadkii dembiga ugu weyn lahaa ee baangada qoorta loogu dhuftay walaalkayga lagu caddeeyey ayaa maxkamadda ay sii daysay.
Waa kuway dadkaas? Hal iyo laba noogu tilmaam.
Dadkaas waxaa ka mid ah Caasho gabar la dhahayo, fahmaysaa, iyo sida Nusteexo, fahmaysaa. Marka si oo waxaa lagu daayay hadda ma garan kara ani sababta lagu daayay. Labada kalena waa la daayay. Mid dembi waa lagu sheegay, laakiin mid kale wax dembi ee laguma sheegin. Marka koley wixii dhici lahaa ayay sameeyeen maxkamadda. Annaga waxaan u baahan nahay cadaalad dhab ah kuna saleysan kitaabka Ilaahay iyo diinta Islaamka iyo sidii Nabi Maxamed iyo waxay sheegeen, salawaatullaahi wasalaamun caleyh, fahmaysaa. Marka taas waxaan u arkaynaa in cadaalad daro weyn ayna qabatay, ayadoo qofkii abaabulay dhibaatadan ee magaceeda ahaaye Habar Shariifo, gabadha hooyadeed aheed, cadaalad daro hore laga xukumay. Ma ka hadlin aniga, hal sano ayaa lagu xukumay. Ma waxaan rabaa dadka sharci yaqaanka ee culummada inay arrinkaas ka soo hadlaan. Halkii sana lagu xukumay xataa aniga waxba kama aanan qabin marka hore, laakiin maanta waxaa dhacday mid aan weligay kala kulmin maxkamadda inay na qabatay, taas oo ahayd yarkii kale walaalkay ayadii racfaanka qaadatay Dacwadii la sugaya albaabka uu taagan yahay in askari si awood ah bastoolad oo nooga soo bixiyey maxkamadda dhexdeeda, cid ka hadashan aysan jirin. Anigoo banaanka taagan, telefoonta lasoo dira la dhaha haddaadan soo galaynin waa lasii daynayaa habartaan. Anigii dhibanaha ahayna banaankaan taagannahay, nin baa xoog noogu bixiyey. Markaasaan waxaan damacnay inaan ku noqono. Isla askarigii albaabka taagana wuxuu nugu jawaabay: "Shalay baa laydin gubay, maxaa tihiin? Waxaad gelaysiin malahane, inta ka baxa."
Oo xitaan aan la soo xirin. Marka September last year ilaa iyo hadda qof aan la soo xirin, ma kula tahay hadda in ay fududahay in lasoo qabto, weliba iyadoo laleeyahay waa lagu dilaa? Marka hore asigoo la xirayo ayuu qofkaas aala la-ay ama aan la waayey. Hadda hadduu maqlo dil togasha lagu xukumay, suurtagal ma tahay qofkaas inaa si fudud oo lagu helo? Hadalkaas run ma yahay oo qofkaas ma la raadin doonaa? Anaga ma naqaano. Arrinta kale oo ka hadlay Maxamed Mukhtaar waxaa ka mid ah oo aniga aad iyo aad aan ugu xumaaday oo igu qasabtay maanta in aan hadlo. Su-aalaa la weydiiyey oo ahayd, waxaa layidhi marxuumka Axmed Dawlo wuxuu ahaa nin saaxiibul ciyaal ah, family badan leh, oday waayeel oo indhala ka tagay, intaasba asigaa mas-uul ka ahaa. Haddii aanan khaldanayn caruurtiisa ilaa iyo 16 ayay gaaraysay, Allah u dhaafo. Xaasas ilaa iyo saddex afar waxay ahaayeen, ma aqaan gaarayo. Aabihiis Aabo Mukhtaar Saalax oo aan wada aragnay oo asigana ah qof aragga ka maqan, intaasoo dhan ayuu wuxuu ahaa hormuud, wuxuu ahaa qof ka fargareeyo baahidooda iyo dharagtooda iyo caafimaadkooda intaba. Laakiin markii uu maanta meesha ka baxay, waxaa cad yani intii asiga oo horseedku ahaa in ay banaanka ay kusoo dhaceen, islamarkaana ay maciinbidayaan yani gacan shisheeye iyo wixii lamid ah. Tacsiida maalmihii lagu guda jiray Axmed Dowlo, sidaan wada ognahay, waxaa tacsiida yimid maamulka gobolka Banaadir uu u horeeyo Engineer Yarisow, asigoo ka hadlay maalintaas laba qodob haddii aad xasuusataan. Qodobka koowaad wuxuu ahaa in cadaaladda la marsiin doono qof waliba oo kiiskan ku shaqo lahaa ama gacan ka geystay. Islamarkaana qodobka labaad oo ka hadlayna waxay ahayd familka uu ka tagay Axmed Dowlo in ay kafaal qaadi doonto maamulka gobolka Banaadir. Arrintaas maxaa ka qabsamay? Kafaal qaadistii oo maalintaas uu ka sheegay media hortiisa, Soomaali weyn dhammaan uu ku riyaaqday ama ay ku faraxday markii ay maqashay maamulka gobolka Banaadir ilmihii agoonta ahaa inuu daryeeli doono, islamarkaana uu waxbarashadooda iyo caafimaadkooda iyo hungurigoodaba uu wax ka qaban doono. Taas ma qabsantay? Ma dhacday? Waxaa ka jawaabayo Maxamed Mukhtaar Saalax oo ah qofka hadda ilmaha gacanta ku hayo oo marxuumka walaalkiisa ahaa.
Maya, wax dowladda ka socda noo imaad ma jiro. Yarisow maalinkaasaan ugu dambeysay. Maalinkiina hataa aniga waxaan dhahay: "Yarisow, maanta waa imaaday, laakiin maalinkii kugu horeysa kugu dambeysay aysan naqan iguma sawir." Sidii aniga aan sheegayna u dhamaatay.
Maalinkii ugu imaado sheegtay.
Runtii aad ayaan uga xumahay inay saas ay wax u dhacaan, guddoomiyahana uusan yani kasoo bixi waayo balantii uu qaaday, asigoo ku sifoobay dadkii Allah subxaana wa tacaala uu yiri: "Lima taquluuna maa laa tafcaluuna, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluuna." Runtii balantaas oo maalintaas uu sameeyey xitaa waxay sababi kartaa dad badan oo Soomaali ah oo familkaas yani daryeeli lahaa ama mas-uuliyaddooda iyo kafaaladooda qaadi lahaa inay ku haleynayeen maanta gobolka Banaadir, oo hadalkan ka hor aysan maqlin xaaladda ay ku sugan yihiin. Aniga maanta markii aan maqlay waxay noqotay yani wax yani ama kaag iyo cajib iyo waxbaa iska kee darsamee, mar waa xanaaqay. Runtii waa tan dhalisay maanta inaan aan videoga anigoo diyaar u ahayn aan ka hadlo. Qodobka ugu weyn aniga aan videoga maanta usoo galaya waxa waaye maamulka gobolka Banaadir inaan eed iyo daleecayn aan dusha aan ka saaro, maxaa yeelay agoon 16 gaarayso in ay mas-uuliyaddeeda qaadeen aysan dib dambe usoo raadinin, taas waa mas-uuliyad daro. Markii horeba kuma khasbaneen oo isbaari ma ahayn inay arrintaas ay sameeyaan, laakiin ayagaa ka maamul ahaan gartay. Haddii amar ay garteen, way fiicnaan lahayd inay sidii balanta ay u qaadeen ay uga soo baxaan, maxaa yeelay hadda dad badan ay ka hor istaageen. Familkii markaas hadalkaas maqlaayay waxay geliyeen rajo fiican iyo dadiile inay noloshoodii sidii hore ay xoogaa u ekaanayso ama ay ka fiicnaanayso, laakiin intiiba ma aysan dhicin. Waxaa laga yaabaa xaalkooda inuu xaal yahay. Ayagana waxaan ugu mahad celinayaa inay baahidooda iyo arrintaas ay qarsadeen, Aysan bulshada la soo hor istaagin, aysan dhihin maamulka gobolka Banaadir waxbaa idin qabana uu yidhi, laakiin waxna nooma uusan qabanin. Waraysiga maanta iyo su-aasha la weydiiyey ayaa keentay mooyaane, mu malaynayay familkaas inay ka hadli lahaayeen, maxaa yeelay waxaad dareemaysaa iimaankooda iyo alku xirnaanshahooda inta uu gaarsiisan yahay. Marka maamulka gobolka Banaadir oo u horeeya Injineer Yariisow, waxaan dhihi lahaa arrimahaas oo kale ka digtoonaada. Maalin dhabeeto bil ka hor waxaan ognahay sidoo kale gabadhii eedana isbitaalka banaankiisa ku dhali jirtay, isbitaalka Warda Hospital, oo iyadoo fool ah inay tagtay kadibna laga soo bixiyey. Dhacdadaas markii ay ka hadlaayeen maamulka gobolka Banaadir waxay yidhahdeen annagaa kafaala qaadnay gabadhaas iyo cunugeeda muddo hal sana ah. Laakiin gabadhii markii la weydiiyey maalin dhaweeto, yaa ku yimid, yaa wax ku siiyey? Wallaahi cidaan Soomaali ahayn oo arrintaas wax ka qabatay, yani shacab aan Soomaali, shacabka mooyaane cid kale usoo gurmatay oo mas-uul ah haba yaraatay ma jirin. Laakiin qof walbo mas-uul ah wuxuu caado ka dhigtay markii uu hortaagan yahay camero in uu yidhaahdo "I will do that, I will do that and I gonna do that, na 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 na." Laakiin markii kaamirada la dansado, median oo meesha uu ka tago, yani kaan lam takun shay-an bilams. Wax waliba ay ahaato, intaas ayaa rabay maanta inaan idinla qaybsado. Maxkamadda sidai u dhacdayna kolley waad aragteen, waadna arki doontaan. Arrintaasna waxaa ka hadlaayo Maxamed Mukhtaar Saalax iyo sida uu u dhaliilsan yahay wixii maanta dhacay. Waa mahadsantihiin. Dulmidiid Media Group, waa walaalkiina Isxaaq Ibraahim. Fikirkaaga iyo aragtidaada noogu soo gudbiy commentiga. Sidoo kale waxaad noogu soo qori kartaa emailka hoos ku qoran. Waxaan ka xumahay, waxaa iga maqan saaxiibkay Maxamed Nuur oo ah editorkii iyo cameramankii channelka. Waa haddii aad aragtaan waxyaaba khaldan iyo cilad farsamo iyo editingka waxoogaa aana sidii hore ahayn, waxaad ogaanaysaan inuu Maxamed Nuur oo safar shaqo uu ku maqan yahay. Insha Allah uuna soo laaban doona hadduu Allah yidhaahdo. Wixii ka horeeyana aniga idinka wixii macquul ah aan isla sii wadno, aan sameyno. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.